Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, oo anigoo ah Macalin Shariif. Videogan waxaan uga hadlayaa update ku saabsan GCSE-ga iyo A levelka imtixaanaadkooda ee la gelayo sanadkan 2021-da. Sanadkii hore 2020-ka dowladdu waxay sheegtay carruurta inay fadhiisan doonaan imtixaan. Marna ma aysan sheegin in carruurta imtixaanaadkooda ay sixi doonaan macallimiinta. Mar xeero iyo fandhaal ay ka dhaceen oo ugu dambeysay oo la maraayo bisha Maarso ee waxay yidhaahdeen carruurta imtixaan ma geli karaan. Waqtigaas dowladda aadaa loo eedeeyey, khaasatan wasaaradda waxbarashada, macallimiinta iyo iskoolaadkana aad ayay u cambaarayeen dowladda. Sababta ay ku cambaarayeenna waxay ahayd inay daqiiqadda ugu dambeysay ay ka noqdaan in imtixaanka la qaado. Iskoolaadka waxay ku andacoonayeen waqtigaas, dowladda maxay u samaysan weysay plan B, lacalla haddii imtixaan aan la qaadin oo imtixaanka la geli waayo in ay macallimiinta saxayso, maxay u sameyn waayeen plankaas marka horeba? Eedeyntaas way socotay. Sanadkan dowladdu waxay sheegtay imtixaanka inaa ciyaalka imtixaan ay fariisanayaan, wax kalena aysan jirin. Laakiin isbuucan hadda aan ku jirno dowladdu waxay sheegtay inay samaysatay plan B. Plan B-ga marka waa maxay? Waxay yidhaahdeen lacalla haddii imtixaan uu dhici waayo oo waddanka lockdown uu galo amaba dowladda ay kansasho imtixaanaadka, macallimiinta ayaa saxaya carruurta GCSE-gooda iyo A levelkooda. Waxaan soo geliyey video aan uga hadlayo carruurta imtixaanka inaan laga qaadayo iyo waxyaabaha dowladda ay bedeshay, waxyaabaha yar ee imtixaanka ay ka bedeshay. Laakiin isbuucan, isbuucii hore u ahaa kaas, isbuucan dowladdu waxayba sheegtay inay haysato plan B. Lacalla haddii imtixaan la qaadi waayo, plan B-ga uu yahay in macallimiinta ay saxaan A levelka iyo GCSE-ga. Marka maxaa la gudboon macallimiinta? Maxaa loo sheegay iskoolaadka inay sameeyaan? Iskoolaadka wasaaradda waxbarashada waxay u sheegtay iskoolaadka imtixaan, saddex imtixaan inay ka qaadaan carruurta. In termkan hadda aan ku jirno oo ilaa 4 isbuuca ka dhiman, wasaaradda waxbarashadu waxay u sheegtay iskoolaadka in termkan hadda aan ku jirno imtixaan ay ka qaadaan, termka soo socdana inay imtixaan kale ka qaadaan, termka ugu dambeeyana inay imtixaan kale ka qaadaan, guud ahaan inay saddex imtixaan ka qaadaan. Marka iskoolaadka dhammaantood waxay bilaabeen inay carruurta imtixaan ka qaadaan. Haddaba ciyaalkaaga maxaa la gudboon? Iskoolaadka imtixaanay qaadayaan inta aan uusan dhammaanin termkan oo ku eg ilaa iyo 17-ka 20-ka December. Cunugaaga hadda ilaa waqtigaas imtixaanaad badanaa laga qaadaya. Cunugaaga waa inuu u diyaar garoobo imtixaankaas, waa inuu imtixaankaas u qaato serious, inuu u qaato, inuu revision badan sameeyo. Markii loo sheego, waa loo sheegaa, macallimiintu waxay leeyihiin imtixaankan waxaa laga yaabaa inaa loo isticmaalo GCSE gradekaaga, sidaa darteed diyaar garoob. Hubi cunugaaga inuu u diyaar garoobo imtixaankaas, inuu fariisto imtixaankaas, inuuna mataqaanaa wax fiican keensado. Lacalla haddii dowladda ay tiraahdo, dowladda weli ma aysan dhihin mata imtixaan waa la kansalay, imtixaana dhacayo, laakiin waxay yidhahdeen lacalla hadduu imtixaankaas dhici waayo, lacalla hadduu imtixaankaas dhici waayo, saddexdan imtixaan waxaa loo isticmaalayaa in ciyaalka gradeekooda lagu siiyo saddexdan imtixaan. Sidaa darteed hubi cunugaaga imtixaankan inuu u qaato imtixaankii GCSE-giisa. Haddii lacalla ay dhacdo in imtixaankan la xisaabiyo, cunugaaga grade fiican u helaa. Haddii ay dhacdo in imtixaan la qaado, cunugaaga imtixaankan uu fariistay waxay u noqonaysaa practice. Revisionka hadda uu sameynayo waxay u noqonaysaa practice, wuxuuna si wanaagsan ugu diyaar garoobayaa imtixaankiisa marka uu fariisanayo markii la gaaro bisha May, haddii Ilahay idmo. Updatekan intaasoo keliya waaye. Waa mahadsantihiin. Fadlan la wadaag walaalaha kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.